Dirshadii haddaan kala intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinayo ah, waxaa dhacday xabadii uu igu aaminsiinayo, banaankuuna taagan yihiin labada iskari. Adinkii ugu dambeeyay hadduu dhacay, waa la isoo raacay. Wiilka baa nin kale saa looga kor qaaday, kii kalena maana ugu imaanin, iyo qorigii iyo sakiin iyo kabihiisii aa meesha laga bixiyo. Wiilka ninkana waa qaawanaa, intaasaa uu joogay surwaalkii ciidamada, buumihiina wuu xirnaa. Haddana maantana CID isbitaal Madiinana la geeyey. Isbitaal Madiinana hooyo waxaa la yiri wiilkan ninkan wuu fara ku xumeeyey. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo yaa hooyo.
Waa dhacdo kale oo murugo xambaarsan oo xitaa dhihisteeda uu afku ka xishoonayo. Hase yeeshee arrintan murugada leh ayaa mar kale waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, kadib markii wiil da'diisa lagu qiyaasay inuu ka yaraa 10 sano lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Falkan argagaxale ayaa waxa uu dhacay xilli habeenbar ah, waxaana ka waramaysa hooyada dhashay wiilkan oo inta uusan kufsan ninka falkani ka dambeeyey uu xabadeeyey, kadibna marka ay guriga nafteeda kala baxsatay uu kufsaday wiilkeedii. Subxaan Allah. Haddaba daawadayaal, inta aanan idinla wadaagin muuqaalada naxdinta leh ee laga soo duubay goobta wax ay ka dhaceen, fadlan marka hore muuqaalka leegaray, maxaa yeele leegtu waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardar iyo in muuqaalkani uu gaaro cid kastoo wax ka qaban karta arrintan. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna. Shalay ayay ahayd markii aan warbixin ka diyaarinay gabar arday ah oo 19 sano jirto, taas oo lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Inkasta oo kufsiga gabdhuhu uu ku badan yahay guud ahaan geyiga Soomaalida, haddana dhacdadani waa mid midaasi ka duwan, kadib markii la sheegay in wiil lagu kufsaday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaana waxa ay dhacday xilli habeenbar ah, waxa ayna waraysi laga soo qaado hooyadu ku sheegtay sida ay wax u dhaceen. Waa kan iyadoo ka warramaysa qaabkii ay nafteeda kula badbaaday iyo qaabkii ay gudaha usoo galeen raggii ka dambeeyey falkan kufsiga ah.
Dhacdadaas waxay ahayd habeenkii Sabtida oo ay ahayd bisha 12 taariikhda. Anuu gurigeyga jiifo ay 8 saac tahay habeennimo aa laygu soo weeraray laba nin oo iskarta dharka militariga xiran. Hadday isoo weerareen, aniga shanqadhaan maqlay. Shanqadha haddaan maqlay, neecla yaraan haystay, waa ifiyey. Haddaan ifiyey, shanqadhi waa la joojiyey. Aan jebinayay daaqadii baan iisoo fuqday. Aniga tan yar oo markaa iisoo kacday, dirshadaan kala booday. Dirshadii haddaan kala intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinayo ah, waxaa dhacday xabadii uu igu aaminsiinayo, banaankuuna taagan yihiin labada iskari, banaankay taagan yihiin. Xabadiyaa lasoo riday oo laigu aamusinayo. Waan aamusay. Markay xabadii dhacay tiri ee meesha qaac tiri, aasigadeedii soo daadatay. Ana meeshaan aniga gabadhii ka boodnay. Markaan arkay inaan waxba i gaarin, aan gabadhii la carar.
Waa arrin murugo leh, hase yeeshee daawadayaal, arrinta idinka dhex guuxaysa ayaa ah: miyaa la qabtay raggii falkan ka dambeeyey? Sida muuqato, raggan falka geystay oo la sheegay inay cabsanaayeen ayaa qaar ka mid a waxaa subaxii loogu yimaaday iyagoo jiifa isla xaafadii oo falku ka dhacay, waxaana halkaasi lagu qabtay hal askari oo ka mid ahaa raggii kufsiga geystay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay isagoo aan dhar wadan oo qaawan oona dul jiifa wiilkii uu kufsaday in halkaasi lagu soo qabtay. Haddaba waa tan hooyada oo mar kale arrintaasi sharaxaysa.
Adinkii ugu dambeeyay hadduu dhacay, waa la isoo raacay. Wiilka baa nin kale saa looga kor qaaday, kii kalena maana ugu imaanin, iyo qorigii iyo sakiin iyo kabihiisii aa meesha laga bixiyo. Wiilka ninkana waa qaawanaa, intaasaa uu joogay surwaalkii ciidamada, buumihiina wuu xirnaa, intaasna surwaalkaa u taagnaa. Kabihiisiina meeshana laga qaaday, qorigana meeshaa laga qaaday. Tuuryada haddaan bilownay, waa lasoo bixiyey, mootaa la saaray, mootadii aan ku hubsanay saldhigga.
Haddaba sidoo kale hooyadan Soomaaliyeed ayaa sheegtay in nolosheeda ay dareemaysa walwal aad u fara badan, habeenadii lasoo dhaafayana aysan xaafadeeda seexan. Waxayna dalbatay cadaalad, iyadoo tilmaamtay inay dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo wax u qaban kartay ay arrinteeda faragelin ku sameeyaan. Waa tan iyadoo mar kale arrintaasi si qiirala uga hadlayso.
Ninkan hadda maadaama uu ii xiran yahay, hadda maanta CID da iigu jiro, waxaan ku faraxsanahay inaa maxay ahayd wax la ii qabto oo dowladda Soomaaliya wax ii qabato, dowladda Soomaaliya wax ii qabato. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo yaa hooyo. Aminkaygana ma sugnaa. Ani xaali gurigayga ma hooyan, habeen horena gurigayga uma hooyanin. Laba meelood baan xalay kala seexda. Dhafar saa'id ahna waan iga muuqdaa iyo dhibaato saa'id ah. Gurigayga waa u jeediin.
Haddaba daawadayaal, dhacdooyinkan argagaxa leh ayaa guud ahaan waxa ay kusoo badanayaan geyiga Soomaalida. Waxay ahayd bishii hore markii dhacda sidan oo kale ah laga soo wariyey magaalada Baydhabo, kadib markii halkaasi lagu kufsaday laba wiil oo da-doodu ay ka yaree 10 sano. Falkaas ayaana waxaa loo toogtay labadii nin oo ka dambeysay. Sidoo kale dhacda kufsi oo arxan daran ayaa Muqdisho waxay ka dhacday isla uun 3 maalin ka hor. Dhacdadaas ayaana waxa ay ahayd mid gilgishay guud ahaan geyiga Soomaalida, kadib markii la sheegay gabar nolosha mustaqbal ka lahayd oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan iskuullada ka qalin jabiyey inta la kufsaday weliba laga soo tuuro dabaq lix biyaano ah. Haddaba daawadayaal, fadlan muuqaalkan like saar si uu u faafo, bulshaweynta Soomaaliyeedna u gaaro. Sidoo kale nagu soo biir si aad maalin walba u dhigato muuqaalada halkan aan soo gelino. Mahadsanideen.
Dirshadii haddaan kala intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinayo ah, waxaa dhacday xabadii uu igu aaminsiinayo, banaankuuna taagan yihiin labada iskari. Adinkii ugu dambeeyay hadduu dhacay, waa la isoo raacay. Wiilka baa nin kale saa looga kor qaaday, kii kalena maana ugu imaanin, iyo qorigii iyo sakiin iyo kabihiisii aa meesha laga bixiyo. Wiilka ninkana waa qaawanaa, intaasaa uu joogay surwaalkii ciidamada, buumihiina wuu xirnaa. Haddana maantana CID isbitaal Madiinana la geeyey. Isbitaal Madiinana hooyo waxaa la yiri wiilkan ninkan wuu fara ku xumeeyey. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo yaa hooyo. Dirshadii haddaan kala intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinayo ah, waxaa dhacday xabadii uu igu aaminsiinayo, banaankuuna taagan yihiin labada iskari. Adinkii ugu dambeeyay hadduu dhacay, waa la isoo raacay. Wiilka baa nin kale saa looga kor qaaday, kii kalena maana ugu imaanin, iyo qorigii iyo sakiin iyo kabihiisii aa meesha laga bixiyo. Wiilka ninkana waa qaawanaa, intaasaa uu joogay surwaalkii ciidamada, buumihiina wuu xirnaa. Haddana maantana CID isbitaal Madiinana la geeyey. Isbitaal Madiinana hooyo waxaa la yiri wiilkan ninkan wuu fara ku xumeeyey. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo yaa hooyo. Dhacdadaas waxay ahayd habeenkii Sabtida oo ay ahayd bisha 12 taariikhda. Anuu gurigeyga jiifo ay 8 saac tahay habeennimo aa laygu soo weeraray laba nin oo iskarta dharka militariga xiran. Hadday isoo weerareen, aniga shanqadhaan maqlay. Shanqadha haddaan maqlay, neecla yaraan haystay, waa ifiyey. Haddaan ifiyey, shanqadhii waa la joojiyey. Aan jebinayay daaqadii baan iisoo fuqday. Aniga tan yar oo markaa iisoo kacday, dirshadaan kala booday. Dirshadii haddaan kala intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinayo ah, waxaa dhacday xabadii uu igu aaminsiinayo, banaankuuna taagan yihiin labada iskari. Banaankay taagan yihiin, xabadiyaa lasoo riday oo laigu aamusinayo. Waan aamusay. Markay xabadii dhacay tiri ee meesha qaac tiri, aasigadeedii soo daadatay. Ana meeshaan aniga gabadhii ka boodnay. Markaan arkay inaan waxba i gaarin, aan gabadhii la carar.